Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaame meel walba aad joogtaan kulligiina. Waxaad naga daawanaysaan YouTube channelka Liibaan Cumar ayaa naga daawanaysaan. Waxaan rabnaa maalmahan baraha bulshada waxaa qabsaday Sharma Boy Malyuumaanka oo la guursaday, oo guursaday wiil guursaday, sida baraha bulshada aan kusoo aragnay. Marka waxaa wax walba waxaa waaye la hubsiima hal beel la siistaa. Wax walba waa soo hubsanay. Markaan soo hubsanay waan dareennay meesha wax ka jiraan Sharma Boy. Marka waxaa waaye Malyuumaanka arooskii hore ee Sharma Boy guursanayay walaalkeed ayaa meesha lagu soo meeshin gareeyey. Ka bacdi dadka waxay bulshada ee soo dhigeen, soo bandhigeen in Sharma Boy laga guursaday Malyuumaanka, ay Malyuumaanka guursatay. Marka waxyaalahaas ayaan anagana target ka saarnay. Waan soo yaro hubsanay, hubsiima hal baa la siistaaye. Waan soo yaro hubsanay, maasha Allah, waan soo ogaanay in arooska Malyuumaanka uusan wax ka jirin, arooskaasi oo ku fac ahaay ama arooskaasi oo arooskii ahaay oo bilaawgii Sharma Boy uu guursanayay walaalkeed ayaa meesha goobtaas ku sugnaay. Walaalkeed ayuu ahaay ninka yarka guursaday la sheegay, yarka guursaday la sheegay walaalkeed ayuu ahaa. Marka waxa fartaa godan guurka Sharma Boy, Malyuunka waa la guursaday laleeyahay, farta ayaa u godan, farta ayaa u godan. Marka bal nala daawadaba.
Saayeel cidi ima fartee, fartan doonaan qoraa.
Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay.
Marka aqligaaga adeegso. Markaad aad fiiriso muuqaalkan, muxuu kula egyahay? Wiilkaa ma guursanin Malyuumaanka, waa walaalkeeda, waa walaalkeeda oo maalinka guurka joogay waay oo ku sugnaay waay. Dadka marka waxaa iskaaga darsan, dadka waxaa iskaaga darsan marka Malyuumaanka iyo wiilka walaala yihiina isguursadeen. War wiilku waa walaalkeeda, taasaa idinkaaga dhadhacda mar walba qalbiga gashta. Arooskii hore waay, arooskii hore waaye, arooskii hore walaalkeeda iidaa meesha ku sugnaayeen. Ma ahan guur hadeertan oo asiga wiilka guursanaya, ma waa walaalkeeda. Bal taasna fiirsa, daawada.
Saayeel cidi ima fartee, fartan doonaan qoraa.
Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay.
Marka warkaan la wado maxay tahay? Warkaan la wado maxay tahay? Malyuumaanka iyo Sharma Boy way kala tageen. Marka way kala tagi karaan, dee ma kala tagaanna way guursan kartaa Malyuumaanka ya. Marka maxaa loogu soo mishiin garaynayaa Sharma Boy ya? Maxaa commentiga loogu soo mishiin garaynayaa YouTubekiis? Maxaa loogu soo mishiin garaynaya laleeyahay waa lagaa guursaday? Dalka oo taleefanka ama YouTube-ka commentiga ee Sharma Boy waa gariirayaa, gariiraa ka baxay, gariir maanta dhan wuu soo dirayaa. Asigana wuxuu leeyahay war saas ma jiraan, waa kala tagnay. Waaba u jiri way cadeynayaa waan kala tagnay. Hadda tan wuxuu yiri isma qabno wuxuu yiri, way uu sii mashan garaynaysaa, maxay tahay? Waa la yaab, Soomaalida yaab la yaab leh. Marka waxaan rabnaa dadkaas waa kala tagay, ogaada. Markii aan muuqaalkaas aan kasoo tagno, waxaa halkan ku arkay muuqaal aniba i cajab geliyey. Gabar Soomaaliyeed oo ku nool Maraykanka ayaa nin Caraba Maraykan jooga guursaday, meeshii ayuu ku jirdilay. Marka bal nala daawadaba, iyadana waa mucjiso kale.
Waxa weeyaan, waxaan ahay gabar joogtay wadanka Thailand oo qaxooti ku ahayd. Magaalada Thailand ayaan qaxootinimada ku galay. Magaalada Thailand anigoo qaxooti ah waxaa dhacday in meesha qof Daarood ah ama qof Daarood ama qof ehelka ah midnama ii joogin. Hase ahaatee anigu magaalada horta waa laygu jir dilay oo laygu garaacay oo si xun la igu garaacay. Saas darteed ayaa maxay ahayd processkeyga sida ugu dhaqsiyaha badan gaalada markay arkeen nabarada isoo gaaray, dhaawaca la ii geystay, Ayay processka ii boobsiiyeen. Sidii ayaa waxaa laygu keenay gobolka Mareykanka, Michigan. Run ahaantii, magaalada Mareykanka qof iiga soo horeeyey, walaal ah ama ehel ah, midna ma jirin. Magaalada Mareykanka waxaa, maxay ahayd, qof aan ka aqaanana maysan jirin. Markii la ikeenayna, sidii la iisoo waday, waxaa la ikeenay dalkan, gobolkan Mareykan, Michigan. Michiganna wax Soomaali ama ehela oo iiga dhowaa midna ma jirin. Qofku markii uu yimaado magaalada Mareykanka, waxa weye waa in haddaad Soomaalida ku dhex jirtidna, Soomaalidaad wax ka fahmaysaa oo wax ka ogaanaysaa oo wax walba kuu kala sheegayaan. Wax Soomaali meel Soomaali iiga dhowdahay la ima keenin, aniga iyo labadayda gab ciyaala. Markaa ciyaalkaygana aad bay u yaryaraayeen. Sidii anigoo walwalayo oo walwal iyo walbahaar ihayo oo cabsi badan ay igu jirto oo laygu cabsi geliyey, caruurtana waa laga qaataa dadka, waxyaalahaasoo dhan igu qufulan yihiin, ayaa waxaan isbaranay nin Soomaali ah oo walaalkay Soomaaliyeed ah oo nin Daarood ah, ugaas laba ah. Ninkii wuxuu igu yiri, "Dhageyso, meeshan single mother loogama, way ku dhaban tahay. Waxa weeyaan ilmaha yaan lagaa qaadanin, ilmaha yaan lagaa fogeynin. Ninkan baan kuu hayaa, ninkan guurso." Marka ninkii run ahaantii cabsi igu jirtay, dee anigu qof ila noolaanaya oo mustaqbal iyo nolol fiican isiinaya, ila gelaya ayaan u qabay, oo maxay ahaydtay, aan ka yeelay codsigii. Codsigii markaan yeelayna, ninka reerkayga iga doonay, wuu guursaday. Dan wuxuu la soo baxay ninkii weji cusub, inuu, maxay ahaydtay, dagaal igu sameeyo, inuu jirdil igu sameeyo, inuu yani maskixiyan camal inuu iila dagaalamo, xitaa maskixiyan cabsi badan uu igeliyo, uu yiraahdo, "Ilmaha lagaa qaadanaya, carwaaka gobolka tag, anigu meeshan waan ku dhibtooday, saan kuu arkayeyna ma aad tihid, waan iska baxayaayo, maxay ahayd, gobolka maxay ahayd, waan ku furay," buu ku dhahayaa. Hadduu kugu soo laabanayaa asagoo biskoolad wato. "Kuma furin, waan ku qabaa, mana dhihi kartid wuu i furay." Maxay tahay, cagajugleyn fara badan, dagaal fara badan. Runtii habeen iyo maalin gurigaasaan ka dhex ooyayey oon ooyayey oon ooyayey. Qofka markii aadan garanayninna waa dhibaato. Wax qoritaankana, maxay ahatay, anu mar walba waxaan jeclaa inaan ka guuro, maxay ahatay, gobolka oo dadkayga dhex galo oo wax fahmo. Yaan u guuraa, yaan u guuraa, yaa u tagaa? Qof aan u tago ama qof aan garanayo maanta gobol kale iiga horeeyo aan garanayo midna ma jirto. Midda igu sii helay uu igu xirtay guriga taasay ahayd. Markaan fadhiisto oon fikiro, waxaan irahdaa, "Xageen u guuraa? Xageen aadaa? Yaan u tagaa? Yaan la hadlaa? Ma garanayo." Dagaalkiisu ii dheeryahay, qayladiisu ii dheer tahay, habeen iyo maalin aan iska oynay. Saas darteed ayaana i keentay inaan social mediaha aan ka ooyo ama aan ka baroorto. Ma doonaynin waxaasoo dhan inay dhacaan, balse qof buuxsamay baan ahay oo buuxsamay oo buux dhaafay. Waan cabsanaya, aadna waan u cabsanaya inaan wallaahi ku dhufto oo maaragtay waasho, waan ka baqayay. Marka ninka marka i furayna, albaabada waan ka xirtay. Albaabada maadaama aan ka xirtay, laakiin 24-ka saac albaabkayga waa taagan yahay. Maxay ahaydtay, markaan markuu jooginaan baxaan, waxaan is idhahdaa, "Suuqa orod wax uga soo iibso oo orod kusoo laabo." Wuxuu ii taagan yahay wadooyinka, gaarigu igu horgeynayaa. Maxaa waxyaalo badan oo dhibaato, yacni afkaygaasna aanan kasoo bixin karaynin, ayaa ninkaas ita kala kulmay. Ninka markaan ugaas laba aan uga dacwooday oon ku idhaahdayna, "Ninkan iga celi, ninka meel iga saar," ninkan nin wax maqlaya male. Dadkiisa oo dhan ayuu xoog ku haystaa, dadkiisa wuxuu ku haystaa biskooladaa xun buu ugu hanjabayaa. Marka way ka wada baqaan. Anigu waxaa wadaadada waaweyn iyo shaqyada waaweyn ayaa loo, maxay ahaydtay, usoo sheeg, imow masaajid. Annaga way ila fool xumaatay runtii, dadaan dadkaygii ahayn inaan la tago, aan la istaago oo aan idhaahdo, "Ninkaas waxa layga qabto." Midda kale, wadanka Mareykanka waa ku cusub ahay, haddana in maaragtay booliis iyo waxyaalahaasoo miiran ay soo galaan arintayda aad baan uga walwalayay, aad baan u diidayay. Nolol fiican iyo mustaqbal fiican qof rabtaan ahay anigu, ma doonayo nolosha in waxyaalahaas oo dhan ay isoo maraan. Saas darteed baanan social mediaha aan usoo galay. Hase haatee walaalkay Yaasiin ayaa markii dambe aan helay.
Haddaan helay Yaasiin, intuu i caawin karo wuu i caawiyey. Marka
Kaaga sii daran, dumarkeena waaba la yaabee. Ninka ajnabiga maxay ku arkeen? Ninka ajnabiga maxay u guursadaan? Ma yaqaan qabiilkooda, ma yaqaan meel uu kasoo jeedo, ma yaqaan waalidiintooda, ma yaqaana meel walbo waxay yihiin, ma ogo wixii u gudaa, ma ogo, miska guursanaya. Dumarkeena Soomaaliya ayagaaba dhib dalaq sinaya. War nin walaalkaaga meesha ku sugan Soomaaliya, ninkaas hal rabaa inaad adiga aada la wadaagto nolosha xataa. Hadda nin ajnabiyaa la wadaagtay, wuu ku jir dilay. Ay waa kana, cadaalad ma jirto meesha. Waxaa lagaaga baahan yahay markaas oo kaleete inaad adiga walaalkaas ka raadsato. Ajanabigan aad arkayso, haddii aad hoosta ka galayso oo saan kuu jir dilaayo, qolna kugu soo xirto, arloona ma umaleynaya aniga nin qol kugu soo xirtay oo ku jir dilaayo yaa inuusan ku qabin oo ku qabiya. Ninkaas nin ku qabo waa carab ku qabo waaye. Marka waxaa waaye, Soomaalideena ma aqaan ajnabi waxay ku jeclaadeen. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. YouTube-ka mar walba ninka dad soo kala kiciyo.